Baby, calm down, calm down.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ma bixin wax calaamad ah Talaadadii inuu bedeli doono istiraatiijiyada dagaalka dhiigga ee Kremlinka ee Ukraine, wuxuuna xoojiyey xiisadda reer galbeedka isagoo joojiyey ka qaybgalka Moscow ee heshiiskii ugu dambeeyey ee xakamaynta hubka nukliyeerka ee Maraykanka. Khudbadiisii muddada dheer ee qaranka, Putin wuxuu ku tuuray dalkiisa iyo Ukraine inay yihiin dhibanayaal laba heshiisyada reer galbeedka ah oo uu sheegay inay tahay Ruushka, maaha Ukraine, u dagaalamaya jiritaankeeda. "Lama dagaalamayno dadka Ukraine," ayuu Putin ku yidhi hadal uu jeediyey maalmo ka hor sannad guuradii koowaad ee dagaalka Jimcihii. "Dadka Ukraine waxay noqdeen la haystayaal maamulka Kiif iyo sayidyadooda reer galbeedka, kuwaas oo si wax ku ool ah u qabsaday dalka." Khudbadda ayaa ku celisay cabashooyin badan oo uu hogaamiyaha Ruushku si joogto ah u soo bandhigay si uu cudurdaar ugu noqdo ololaha militari ee sida weyn loo cambaareeyey, isagoo wacad ku maray in aanu ciidanku joojinayn iska horimaadka, kaas oo dib u kiciyey cabsida laga qabo dagaal qabow oo cusub. Dhab ahaantii, Putin ayaa si xoog leh kor ugu qaaday anta isagoo ku dhawaaqay in Moscow ay joojin doonto ka qaybgalka waxa loogu yeero New START Treaty. Heshiiska, oo ay kala saxiixdeen 2010 kii Maraykanka iyo Ruushka, ayaa xadidaya tirada madaxyada nukliyeerka ee riddada dheer ee labada dhinac ay geyn karaan, waxayna xadidayaan isticmaalka gantaalada qaadi kara hubka nukliyeerka. Putin ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo tijaabinta hubka nukliyeerka haddii Maraykanku uu sidaas sameeyo, tallaabadaas oo soo afjari doonta mamnuucidda caalamiga ah ee tijaabooyinka noocan oo kale ah ee la sameeyey tan iyo xilligii dagaalkii qaboobaa. Ruushka ayaa weeraray Ukraine Febraayo 24, 2022, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka Kiif, isagoo sida muuqata filaya inuu si degdeg ah u dul maro caasimadda. Laakiin iska caabin adag oo kaga yimid ciidamada Ukraine oo ay taageerayaan hubka reer galbeedka ayaa dib u celiyey ciidamada Moscow. Iyadoo Ukraine ay dib u soo ceshatay goobo badan oo markii hore Ruushka laga qabsaday, ayaa haddana labada dhinac waxay ku dhex milmeen dagaallo tiitireer ah oo ay kuwa kale ku qaadeen. Dagaalku wuxuu dib u soo nooleeyey kala qaybsanaantii hore ee Ruushka iyo Galbeedka, dib u soo nooleeyey isbahaysiga NATO, wuxuuna abuuray khatarta ugu weyn ee Putin xukunkiisa 20 sano ka badan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo booqasho lama filaan ah ku tegay Kiif ayaa Talaadadii ku sugnaa Poland howlo uu ku xoojinayo midnimada reer galbeedka, wuxuuna qorsheeyey khudbadiisa. Kormeerayaasha ayaa la filayay in ay u kuur galaan ciwaanka Putin calaamad kasta oo muujinaya sida hogaamiyaha Ruushku u arko khilaafka, halka uu qaadan karo iyo sida uu ku dhammaan karo. Inkasta oo dastuurku uu amrayo in madaxweynaha uu khudbadda jeediyo sannad kasta, Putin weligiis ma bixin 2022 iyada oo ciidamadiisa ay galeen Ukraine oo ay la kulmeen dib u dhacyo soo noqnoqda. Inta badan khudbaddu waxay ka hadlaysay dhul duug ah, iyadoo Putin uu soo bandhigay taariikhdiisa u gaarka ah, isagoo hoos u dhigaya doodaha dowladda Ukraine ee ah inay u baahan tahay caawinta reer galbeedka si ay u fashiliyaan la wareegidda militariga Ruushka. "Dadka reer galbeedka ah ma isku dayayaan in ay qariyaan hadafkooda si ay guuldaro istiraatiiji ah u geystaan Ruushka," ayuu Putin ku yidhi khudbadda laga sii daayey dhammaan tiiga dowladda. "Waxay rabaan inay u beddelaan iska horimaadka maxalliga ah iska horimaad caalami ah." Wuxuu intaas ku daray in Ruushku uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo maadaama ay noqon doonto arrin ku saabsan jiritaanka dalkeenna. Wuxuu si isdaba joog ah u muujiyey ballaarinta NATO si loogu daro waddamada ku dhow Ruushka inay yihiin khatar jirta oo dalkiisa ah. Putin wuu diiday inuu wax qalad ah sameeyey xitaa iyadoo ciidamada Kremlinka ee Ukraine ay garaaceen bartilmaameedyada rayidka oo ay ku jiraan isbitaalada, waxaana si weyn loogu eedeeyey dembiyo dagaal. Dhulka Ukraine Salaasadii dagaallo isdaba joog ah iyo weerarro duqaymo ah ayaa ka socday bariga iyo koonfurta dalka. Ugu yaraan lix qof ayaa la dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay xafiiska madaxtooyada Ukraine subaxnimadii.
Nolosha dadka rayidka ah ee gobolka ayaa loo rogay cadaab, waxay ku nool yihiin dabka joogtada ah ee Ruushka oo aan biyo iyo koronto lahayn, guddoomiyaha Ukraine ee gobolka Donetsk ee qayb ahaan la haysto, Pavlo Kyrylenko, ayaa yidhi. Kormeerayaal badan ayaa saadaaliyey in hadalka Putin uu ka hadli doono burburka Moscow ee reer galbeedka, wuxuuna Putin ku bilaabay ereyo adag oo ku wajahan waddamada Kiev siiyey taageerada militari ee muhiimka ah, wuxuuna uga digay inay bixiyaan wax kasta oo hub ah oo riddo dheer. Waa kuwa bilaabay dagaalka. Waxaana awood u adeegsanaynaa sidii aan ku joojin lahayn, ayuu Putin ka hor sheegay dadweynihii dhegaysanayay, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan gobolka iyo askartii ku dagaalamay Ukraine. Putin waxaa kale oo uu reer galbeedka ku eedeeyey in ay ujeeddadoodu tahay dhaqanka, diinta iyo qiyamka Ruushka, sababtoo ah waxa ay og yihiin in aan suurtogal ahayn in Ruushka laga adkaado goobta dagaalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in cunaqabataynta reer galbeedka aysan wax saamayn ah yeelan doonin, isagoo sheegay in aysan waxba gaarin oo aysan waxba gaarin. Iyaga oo hoosta ka xariiqay rajada laga filayo khudbadda, qaar ka mid ah kanaalada TV-ga dowladda ayaa soo saaray tirinta munaasabadda oo bilaabanaysa Isniinta. Isagoo ka tarjumaya xanibaadda Kremlinka ee hadalka xorta ah iyo saxaafadda, sanadkan waxay ka mamnuucday warbaahinta dalalka aan saaxiib ahayn, liiska ay ku jiraan US, UK iyo kuwa ku jira Midowga Yurub. Peskov ayaa sheegay in saxafiyiinta ka socda waddamadaas ay awood u yeelan doonaan in ay tabiyaan hadalka iyagoo daawanaya baahinta. Waxa uu horay u sheegay suxufiyiinta in dib u dhaca khudbaddu ay la xiriirto jadwalka shaqada Putin, laakiin warbaahinta Ruushka ayaa werisay. Waxay la xiriirtay dib u dhaca ciidamada Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa khudbadda qaranku dib u dhigay ka hor sannadkii 2017kii. Sannadkii hore, Kremlinka ayaa sidoo kale baabi'iyey laba dhacdo oo kale oo sannadle ah oo waaweyn: shirkii jaraa'id ee Putin iyo telefoon maaratoon aad u qornaa oo dadku ku weydiiyeen su'aalo madaxweynaha. Falanqeeyayaasha ayaa filayay in hadalka Putin uu noqon doono mid adag kadib booqashadii Biden ee Kiev Isniintii. Khudbadiisa gaarka ah Talaadada dambe, Biden ayaa la filayaa inuu muujiyo ka go'naanta dalka dhexe ee Yurub iyo xulafada kale ee Ukraine sannadkii la soo dhaafay. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan ayaa sheegay in ciwaanka Biden aanu noqon doonin nooc madax ka madax ah Putin. Tani maaha tartan hadal ah oo cid kale lala galo, ayuu yidhi. Raac baahinta ab ee dagaalka Ruushka ee Ukraine, https://abnews.com/hub Russia Ukraine.